Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Waxaan rajeynaya inaa maalin wanaagsan heesataan, aa week wanaagsan heesataan. Walaashay baa waxay ugu tiri, sankaagu markuu saa usoo dhacsan yahay waxaa laga moodaa inuu diif kaa laalaado. Buufis baa xagga igaga xidhay. Marka markasta waa inaan hey aan dhahaa saas. Anyway, channelka hadduu kugu cusub yahay mise uu hadda kaa soo horbaxay, insha Allah wadadii waxaa saarannahay aan saa qarka u saarannahay. Anyway, hadduu channel kugu cusub yahay mise uu hadda kaa soo horbaxay, waxaa aad iyo aad kaaga codsanayaa in aad subscribe-ka aanan la dhaafin. Insha Allah waxaan ku jirnaa wadadii aad 10K ku buuxinaynay. Aad baa u mahadsantihiin. Ciyaalkayga, they are so excited. Aad waxay ugu faraxsan inaan 10K u dhownahay. Maalin kasta way weydiiyeen, "Hooyo, imisaa nooga dhiman?" Waxay dhaheen marka, "Hooyo, asxaabtaada waxaan u haynaa surprise haddaan 10K buuxsano buuxino." Insha Allah waxaa idin rajaynaynaa 10K sida ugu dhaqsaha badan inoo buuxisaan. Waxaan rabaa hal program inaan ka hadlo iyo hal xujo mise hal xiraale saa u taqaanaan inaan idin weydiiyo, taas oo ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Where is this? Where is this? Awe, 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 kan miya?
Ma aha haddii si loo fiiriyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan Ashraaf maal dhahaa, Ashraaf iisaxa please haddaa magaciisa qalday, ee hadda social mediaha aada iyo aada u haysto. Soomaaliyay, dhowr jeera waxaa idinku dhahay, please, waxa anshax xumada ah, waxa dhaqan xumada ah ee bulshada kusoo biiraya attention ha siinina, ha sii faafinina. Wiilkan hadda attention weyn baa siiseen, waa sii faafiseen. Anigana ku dhaho hadda waxa ay leedahay, adigaba soo kama hadlaysid. Anigu waxaa oga hadlayaa inaa wiilka yarka ah attention siiseen, inaa wiilka ciyaal yaryara ku jiro oo 18 buuxinin, ciyaal yaryara ku jiro social mediaha markay arkaan dad ah influenceryaal waxay leeyihiin qofkaa ku dayo. Hadda wiilkaa yarka ah waxyaaba aanan weligeen ka arkin, videoga xagna idiin soo saaraya, videoyo aanan weligeen arkin ayaa lasoo bandhigay. Maxay taasi ka dhigan tahay? Dad badan baa sii arkayo. Maxay taasi ka dhigan tahay? Attention badan buu sii helayaa. Maxay taasi ka dhigan tahay? Hadalheentiisa ayaa waxay qabsatay almost one week ee qabsatay baraha bulshada. Marka waxyaabaha xunxun, waxyaabaha qoomaluudka, bishanaan ku jirna waa bisha adduunka ugu nacabahay, summerka. Bisha lixaad ma jecli, waa bishii qoomaluudka, waa bishii laga roonayaasha. Meel kasta aa cagta dhigtid, aa martid, iyagibaa leh, iyaga calankoodiibaa adduunka ka buxo. Anyway, videogana hadda daawanaya xaggana idiin soo saaraya, isagoo lasii faahfaahinayo, isagoo laga hadlayo. Horta hore su-aala idin weydiinaya gabdhihiina: nimanka skincareka sameeyo maxay idinla egyihiin? Maxayse kula yihiin? Fikirkaagana la wadaag. Anikayga haddaa idinla wadaago mise aan wax ka dhiibto, wiilashu horta hore inay dibno qalalan yihiin iyo weji qalalanoo qolfoof ah inuu wiilku leeyahay shaqsiyan ma jecle. Waxaa wanaagsan Vaseline ha ku subkadee inuu wejiga wax naga marsado. Yaa igu raacsan? I think gabdho badan baa igu raacsan, laakiin like this, I don't like it. This one, I don't like it. Faaraxayga hadduu saa iskugu kee agsa sameeyo, waa horan ka carar lahaa. This is not good, bro. Waxaanayta ana waxaa ka helaya malaha, laakiin iga dhaasho, kareem iga marso. Nimanka adduunkaba kareem way marsadaan. Nimanka Soomaalida waa labo markaa dhinac u eegtid. Mid waxaa arkaysaa wuxuu dul degayaa, hadduu ku dhaho skincare sameyna, wuu dul degaa, isagii gabdhihii walaalee noqonayaan. Qaleelkiisiiyo dibna qaleelkiisiiyo garhkiisa qababacd markuu saa u taabanaya, qababacda ka yeerayso, waad ka cararaysaa. Nimanku waxay leeyihiin kareem, waxay leeyihiin serum, marso, dhib ma laha. Habeenkii markaa seexanaysa serumtaada marso, haddaa Vaseline marsatid marso, haddaa saliid marsatid marso. Wejigaaga qaleelka ka ilaali. Gabadh hala soo ag fadhiisan adoo weji qodxaha leh mise adoo dibno qodxaha leh. Laakiin sida nahayla ag iman waan kuu sheegay, bro. Gabar kastoo aniga ila midna ma jeclo. Marka codkana noo sii yaradeynaya, ila dhegeysta. Pointigayga dhan waxaa weeye in waxyaabaha bulshada Soomaalida aan dhaqan iyo diin ahaan u wanaagsaneyn ay yimaadaan, hasii wadwadina. War ignoreka maa barataan? Ignore waxaan ninkan oo kale in ignore la saare ahayd. Maalintii uu videogii ciidda soo daayay, uu dhahay maxaa rabaa iidan inaan ku adeegto $1000, ayaa fahmay wiilkan inuu attention raadinayo. Wallaahi alcadiim, maalintaa arkay, maalintaas iigu horeysay.
Videoga idiin soo raadin doona. Uu dhahayay, "Waxaan rabaa $1000, $1000 inaan ku adeegto ciidda." Markaasaa fahmay inuu attention raadinayo, siduu u soconayo, actionadu iska dhahayo. Videogan in la yara dhegeysta, maybe uu yara dheer yahay.
Haddii si loo fiiriyo ragga, si loo fiiriyo dhaqan nin rag ah ma aha. Haddii si loo fiiriyo dhaqanka ragga kuma jiro, sababta waxyaabo wejiga la qorqorxiyo iyo wejigoo la qorqoray iyo timahoo, waxaan ujeedaaye, xiribahoo lasoo waxwaxeeyo, magaranaysaa, waa afaaro dumarku ay khaas u leeyihiin weeyaan. Skin carekaas maxaa ku xiga? Hadhow toole inuu ninku uu make up wejiga marsadaa ku xigta. Skin careka waa meesha ay ka bilaabanaysa balaayadu weeyaan. Hadhow toole waxaad arkaysaa ninkii shalay aad garanaysay oo make up wejiga marsanaya, cidiyaha marsanaya ama casayso marsanaya ama wax kale oo ay dumarku marsadaan marsanaya. Sheekadu maxay kasoo
Hadalku dhahay wiilkaaseeti, skincareku muxuu ku dambeynayaa? Wiilkii oo makeup marsanayo oo was this, was that, almost waa marsaye. Videoga inta markaa iska arkay, ninka markaa arka waaba naxay, suu u cad yahay saa anigu ahay bisinka.
Ninku ku bilaabay waxaan wejiga marsadaa waxaanay dhahaan.
Anyway, videoga xaggaa geeska idiin soo saaraya, sidee tahay u dhageysta. Su-aasheediiyo pointigeyga wuxuu yahay, weli ma arkin dad public figure ah, dad influencer ah oo isa soo raacay oo dhahay, "Please, waxyaabaha xunxun, waxyaabaha xunxun ee baraha bulshada, waxyaabaha diinta iyo dhaqanka ka fog ee dadka nala soo galay, attention ha siinina, ha wadwadina." Inkastoo dadka irsaaqada meel kasta hadda ka gashay, futada hadday gashay irsaaqada Soomaalida waa kala soo baxayaan, reaction bay ka bixinayaan. Mana doonayo. Waxa qaliya aan rabi lahay mise jeclaan lahay waxay tahay inaan laga hadlin, in zip afka laga siisto oo wiilka yar attention la siin. Waan ogaa inuu soo wato tan. Talabaad aan raba inaan idin weydiiyo, waxaan ku fikiray programada marka aan vlog ha noqoto, waxaa reaction ka bixinayo ha noqoto, wax kasto ah idinla wadeegaya skincare, waxaa ku fikiray hal xarxilaalo inaan videoga ku bilaabo mise aan kusoo gabagabeeyo. Hal xilaaraha, hal xiraanadanadu waa taraa alaba. Okay, sheeg waxa aad sheegtaa meelaan ku qortay ah dadaa kasoo maqashay laha dhihila. Of course waxaa dad kasoo maqlo, baby, wax yaroo ila wanaagsan wey, waa idila wadaagaa. Waxaa sheegtaa wax la cuno, na ka bilaabma mise na ka kaca oo nacnac ahayn. Qoraalka xaggaasa idinkugu soo qoraya, jawaabtana next video waa idin siinayaa. Anigu si kasta waa u raadiyey, waa u raadiyey, waa u raadiyey. Markii halxiraaladaas laga jawaabay aa arkay, I was waxaa ku fikiray waxa uu yiri nacnac waxayuu ka bilaabmanin iyo halxiraalada mise halxiraarada mise xujada waxa ay ahaydba nacnac, wax n ka bilaabma oo nacnac ahayn oo la cuno sheeg. Kadibna waxay jawaabti noqotay, wixii kusoo dambeysay waa ay la arki doontaan. Maybe videoga inta ugu dambeyso ayaa ka sheegi doonaa jawaabta. Halkaa hoos kusoo qora mise next video waa insha Allah gelin doonaa. Hadda waa labisanahay, waan baxayaa. Maanta waa Khamiis, waxaan u socdaa Bushra, waqti lasoo qaadanaya. Oslaan u joognaa. Wiilasha waxay ku kala maqan yihiin xanaano iyo iskuulka, meel yaroo ciyaalka sii joogaan inta ay la gelayo summerka. Marka beri ayaa fasaxa nagii weynay aanu gelayno insha Allah. Soo maanta Caasha yar iyo saaxiibadeed ayaa waxaa lasoo qaadanaya waqti. Anigana daran yaryariisaan leeyahay, suuqa kasoo dhamaysanayaa. Maybe vlog inaa idiin duubo aniga gabadheeda waqti soo qaadanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa kuu jeedaa, indhaha igu eegeysaa. Subscribe-na maadan saarin, like-na maadan saarin, waana daawanaysaa. What's wrong with you, sister? Nahoy inaas dagaala hadaada rabin. Like-iisaan videoga insha Allah, comment wanaagsan, fikirkaaga, subscribe-kan hanaga ilaawin. Peace and love, bye.